Axaadiis badan oo sugani waxay noo tilmaamayaan inaan carruurteenna u bixinno magacyo gooni ah. Waxay kaloo xadiista noo tilmaamayaan dhinaca kale inaynu ka tagno magacyo gooni ah. Yacnii waxaa soo arooray in la leeyahay magacyadaasi la baxa waa fiican yihiine, oo si gooniya loo sheegay oo rasuulka Ilaahay u sheegay. La leeyahay magacyadaa iska daaya waa xun yihiine oo bishaaro ma lahane, si gooniya magacyada loo sheegay. Intaa wixii ka soo haray ee magacyo ah ee si gooniya xadiistu aysan u sheegin, waxaa weeye magacyadaasi kuwa bannaan oo lala bixi karo. Magacyada rasuulka Ilaahay uu fadliga iyo wanaagga u sheegay waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Magacyadu rasuulka Ilaahay magacyada kale ka doortay waxaa ka mid ah inaad la baxdid ama u bixisid Cabdullaahi, Cabduraxmaan iyo kuwaasi qaanuunkooda kuwa raacaya. Magacyada kuwa ugu wanaagsan weeye ee ugu barakada badan sida nebiga sala allahu calayhi wasalam ka suganba. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: axabu al asmaa'i ila allah. Magacyada Ilaahay uu jecel yahay ee bila'aadin la baxo waxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay aad u jecel yahay Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Waayo xaqa Ilaahay kugu leeyahay ayaa magacyadaasu tilmaamayaan. Waxaa magacyadaas la mida magacyo kasta oo tilmaamaya Ilaahay inaad addoon u tahay, sida Cabdisalaan, Cabdimaalik. Waxaa kaloo la mida magacyada carruurtaada u bixinaysid ama wanaagsan inaad la baxdid magacyada nebiyaasha Ilaahay iyo dhammaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Waayo magacyada wanaagsani guriga ay ku dhex nool yihiin waa guri barakaysan insha Allah. Waayo waa guri laga oogayo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Magacyada nebiyaasha kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid a Muxamed calayhi salaatu wasalaam ama Axmed. Waxaa ku soo xiga oo Nebi Moxamed ku soo xiga nebiyaasha loo yaqaan ululcasmiga, yacni afarta kale weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku xigaan. Waa Nebi Nuux, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse, waa Nebi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Kadibna shantaa nebi marka laga yimaado, nebiyaashii kale, rusushii kale magacyadoodii sida Yacquub, Yuunus, Saalix, Huud, Yaxya calayhim asalaatu wasalaam. Sidoo kalena waxaa la mid ah in laysku magacaabo magacyada dadka wanaagsan, rag iyo dumarba. Magacyada dadka wanaagsanna waxaa ugu horreeya magacyadii saxaabadii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo ay ugu horreeyaan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya, Jacfar, Zayd, Camaar, Dalxa iyo kuwa badanoo saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Intaa markii laga yimaado jaranjaradaa saa u soo martid, magacyada kale ku xiga waxa weeye inta soo hartay ee magaca macnaha wanaagsan tilmaamaya ee nahyiga ama karaahiyadu ay isku soo aroorin. Waana mar walba waxaan soo celceliyo, ilmahaada magacaad u bixisid wuu saamaynayaa. Magac qallafsan oo macno xun haddaad u bixisid, ilmahaada mid qallafsan oo macno xun tilmaamaya ayuu noqon doonaa. Laakiin markaad tidhaahdeed wiilkaada u bixisid Cabdullaahi, addoonkii Ilaahayow, yaa ka wanaagsan. Cabduraxmaan, allihii raxmaanka ahaa addoonkiisiyow, Allaha ku naxariisto. Cabdimaalik, Cabdisalaam, allihii salaamka ahaa ee nabadgelyada ahaa addoonkiisiiyow, nabadgelyaha lagaa helo. Magaca waa saamaynaya. Marka ka fiirsa magaca, magacu waa muhiime.